Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaala, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 10-ka bisha Safar sanada 1447-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israel oo maanta afka furtay, islamarkaana ka hadlaya xaaladda adag ee go'doominta ah ee Israel ay ku sugan tahay, guuldarada dagaalka, ciidamada oo ku dhibaataysan marinka Gaza iyo kala qaybsanaan ka taagan gudaheeda, iyada oo laga digayo dagaal sokooye oo Israel gudaheeda ka qarxa. Haddaba maxay tahay fariinta qorayaasha warbixinada lagu qoray wargeysyada ay u jeediyeen askarta Israel? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xiisado colaadeed iyo dhiilo culus oo ka taagan gobolka Tigrey ee Itoobiya. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay oo eedeymo culus u jeedisay Iiraan. Haddaba maxay ku aadan tahay eedeyntaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha mucaaradka Israel oo ka digay dagaal sokeeye oo Israel gudaheeda ka qarxa. Gaza, tiro hor leh oo dad ah oo u dhintay gaajaysiinta Israel halkaasi ay ka wado, iyada oo tirada dadka gaajada u dhintayna ay kor u dhaafeen tiradooda 180 ruux. Israel oo rajeynaysa in gelitaanka gargaarka Gaza ay siiso fursad iyo sidoo kale sharciyad ay halkaasi kaga fuliso weeraro military oo cusub. Trump oo Israel u jeediyey dalab cusub oo la xiriira marinka Gaza, iyo Xamaas oo Netanyahu ku dhaleecaysay inuu doonayo inuu gaajo u dilo dadka la haystayaasha ah ee Gaza ku sugan. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa xagga Itoobiya, gaar ahaan wararka la xiriira gobolka Tigre, halkaasi oo maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi uu ku eedeeyey ururka Simret inuu weerar hubeysan ku qaaday unug amniyo oo ka howlgala deegaanka Malzad oo ku yaala koonfur bari ee gobolkaasi. Weerarkaasina waxa uu sababay dhimashada hal xubin oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee maamulka kumeel gaarka ah. Bayaan ka soo baxay xafiiska nabadda iyo ammaanka ee maamulka ayaa lagu sheegay in weerarka uu dhacay 30-kii bishii Julaay, islamarkaana uu ahaa mid lagu fuliyey magaca dhaqdhaqaaq siyaasadeed, balse ay ka dambeeyeen xubno ka tirsanaa xisbiga Simret. Waxaana lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa tallaabo argagixiso, islamarkaana ee la maalgeliyey laguna maalgeliyey ajendayaal shisheeye. Maamulka ayaa ka digay in ficilada noocani oo kale ah ee mar kala dhacaan, isagoo uu ku tilmaamay dhibaato iyo ku-xadgudub siyaasadeed oo military, ayna keeni karaan in la qaado tallaabooyin isdaciif iyo isdifaacid ah haddii wax laga qaban waayo.
Si kastaba ha ahaatee, Getachew Reda oo ah madaxweynihii hore ee Tigree iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigan Simret ayaa si cad u beeniyey eedeymaha loo jeediyey, isagoo qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee hore loo odhan jiray Twitterka, ku sheegay in maamulka hadda jira uu bartilmaameedsanayo mucaaradka, islamarkaana uu isku dayayo inuu aamusiyo codadka siyaasadeed ee ka aragtida duwan iyaga. Reda waxa uu sheegay in xisbigiisu uu yahay mid cusub, ayna haysan hadda siyaasad iyo sidoo kale awood ciidan oo ay ku carqaladeyn karaan ee gobolka. Tan iyo bartamihii ee sanadkii 2024-kii, xiisada Tigree ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyada oo ururada bulshada rayidka ahna ay bishii Juun ee sanadkii 2024-kii bilaabeen ololo loogu magacdaray Nabad iyo Wadahadal, si looga hortago in gobolka dib uu ugu laabto xaaladii colaadeed ee hore loo soo maray. Ololahan ayaa digniin cad ka soo saaray hadallada kacsan ee siyaasadeed iyo dareenka colaadeed ee u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale xisbiga Simret, iyagoo ugu baaqay in dhinacyadu ay ka fogaadaan wax waliba oo sababi kara in dib loogu laabto xaalad dagaal, islamarkaana dagaal uu mar kale ka qarxo halkaasi. Waa tahay, markana aynu dhanka Yeman u weecano. Madaxweynaha golaha hogaaminta ee Yeman ee dowladda caalamku aqoonsan tahay ee Rashaad Al Calimi ayaa ku eedeeyey dowladda Iiraan inay weli maalgelinayso maleeshiyaad hubeysan si ay u carqaladeyso xasiloonida gobolka iyo tan caalamkaba, islamarkaana ay sii dheereynayso dhibaatada bini'aadantinimo ee Yeman ka jirta. Al Caliimi waxa uu sheegay in Iiraan ay si toos ah u taageerto kooxo ku lug leh ka ganacsiga hubka iyo daroogada, iyo inay halis gelinayso marinada muhiimka ah ee maraakiibta caalamiga ah ee adeegsadaan, sida uu hadalka u dhigay. Wakaalada wararka ee Yeman ee rasmiga ah ayaa sheegtay in Al Caliimi uu Axadii magaalada Riyaad kula kulmay kusimaha safiirka Maraykanka ee Yeman, Jonathan Beach, si ay uga wada hadlaan ee xaalada dalka, taageerada caalamiga ah ee loo baahan yahay, dib u habeynta dowladda iyo horumarinta adeegyada. Waxa uu sidoo kale la wadaagay xog ku saabsan guulaha dhowaan laga gaaray la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, sida qabsashada ee soo qabashada unugyo argagixiso oo xiriir dhow la leh Xuutiyiinta iyo ururo kale, iyo qabashada hub, qalab ciidan iyo sidoo kale daroogo. Alcaliimi waxa uu xusay in ay socdaan dadaalo wadajir ah oo lala kaashanayo bangiga dhexe si loo xakameeyo sicir bararka iyo hoos u dhigidda miisaaniyadda khasaartay. Waxa uga mahadceliyey Maraykanka taageeradiisa sharciyadda iyo wax ka qabadka bini'aadantinimo, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xeebaha iyo taageerada nidaamka kormeerka ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale hirgelinta mamnuucidda hubka Iiraan ee loo soo tahriibiyo Xuutiyiinta. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wadajira, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 22 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wadajira, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wadajira, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 50 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynu gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso fursaddan.
Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatanna aynu wararkii ugu dambeeyey ee Qaza qooraansano, halkaasi oo Israel ay si joogta uga wado duqeymaha, gaajaysiinta iyo weliba sidoo kale beegsiga dadka shacabka ah ee reer Gaza, gaar ahaana kuwa cunada u raadsanaya goobaha gargaarka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa maanta sheegtay in shanta isbitaal ee Gaza ku yaala ay diiwaan geliyeen ilaa shan dhimasho ah oo ka dhalatay gaajo iyo sidoo kale nafaqa darro baahsan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in dhimashadan cusub ay tirada guud ee dadka u dhintay gaajada ay ka dhigayso cadadkooda ilaa 180 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan 93 caruur ah. Dhanka kale, haddii aynu jaleecno, wargeeska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa soo xigtay ilaa amni, kuwaasi oo sheegay in xukuumadda Israel ay rajeynayso in gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza uu keenayo sharciyada military si ay u fuliyaan uga fuliyaan halkaasi howlgallo military oo ka dhan ah magaalada Gaza iyo sidoo kale aagga xeebeed ee Mawaazi lagu magacaabo oo u dhexeeya Daaralbalax oo bartamaha Gaza ah ilaa Rafax oo iyana koonfurta marinka Gaza ah. Isla wararka Gaza aynu kusii soconay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in uu doonayo in Israa'iil ay siiso cunto dadka Falastiiniyiinta ah ee ku go'doonsan Gaza, isaga oo hoosta ka xariiqay in uusan rabin, sida uu hadalka u dhigay, in dadkaasi ay u dhintaan gaajo ama nafaqa darro. Trump oo ka hadlayay gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka ayaa ka hadlay arrimahaasi, isaga oo yiri: "Waxaan rabnaa in Israel ay cunto siiso Falastiiniyiinta Gaza." Trump oo hadalkiisa si aan gabasho lahayn ugu taageeray xasuuqa Israa'iil ee Gaza ay ka wado muddada 22ka bilood ah ayaa waxa uu intaasi ku daray: Maraykanku waxa uu door weyn ku leeyahay bixinta cuntada dadka reer Gaza la siiyo, isagoo oo sidoo kale ku dooday in Maraykanku yahay wadanka keliya ee sida dhabta ah u bixiya lacagta iyo gargaarka cunto la gaarsiinayo dadka halkaasi. Waxa uu horey u sheegay toddobaadkii hore in Maraykanka uu u diray Gaza cunto ku kacaysa adduun lacageed dhan 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Washington Post waxay Axaddii ee daabacday in gargaarka dhabta ah ee Maraykanku uu bixiyey uu ahaa keliya 3 milyan, ee taasi oo beeninaysa sheegashada Trump ee ah in 60 bilyan ee adduun lacageed ah oo ku qarash gareeyey si cunto loo siiyo dadka reer Gaza. Waa tahay, Xamaas dhankeeda waxay ka hadashay tallaabadan gaajaysiinta ah ee Israa'iil ee Gaza dadka Gaza ay kula kacayso, iyada oo dhaleecayn xoogan u jeedisay ee ra-iisul wasaare Netanyahu, islamarkaana sheegtay in uu doonayo in dadka la haystayaasha ah ee sida ee Israa'iiliyiinta ah ay u dhintaan gaajaysiinta. Xubin sare oo ka tirsan Xamaas laguna magacaabay Cizaad al Rishqi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu dhameeyo arrinta lahaystayaasha Israel sidoo kale Gaza ku sugan, isaga oo gaajo u dilaya, kadib markii uu ku guuldaraystay, sida uu hadalka u dhigay, in uu helo maleyntooda ama uu ku dilo duqeymo. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka, Al-Rishqi waxa uu Netanyahu, oo ay baadigoobayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, si buuxda ugu eedeeyay mas-uuliyadda dagaalka gaajaysiinta ah iyo dabargoynta isugu jira ee ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah, taasi oo xitaa saameysay, sida uu sheegay, maxaabiista Israel ee gacanta ugu jira Xamaas. Al-Rishqi waxa uu sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ay ula dhaqmayaan maxaabiistooda si waafaqsan diinta iyo sidoo kale akhlaaqda bini'aadantinimo, isaga oo yiri: "Waxaan cunno iyo cabidba wadaagnaa maxaabiista sida shacabka intiisa kale." Waxau intaasi ku daray in caalamka horey uu arkay in maxaabiista Israel laga sii daayay Xamaas Ay baxaan iyaga oo jirkooda iyo sidoo kale maskaxdoodaba ay nabad qabto, balse maanta ay ku jiraan xaalad gaajo iyo sidoo kale caatoobid ah, sida iska caabinta iyo shacabka Gaza ka muuqataba. Alrishqi waxa uu sheegay in sawirada gaajada ee caruurta, waayeelka iyo haweenka Gaza, xitaa ka hor askariga Avitar David oo ay kooxda soo bandhigtay, ay yihiin jawaabta aan la inkiri karin ee kuwa dafira ka jiritaanka ee macluusha Gaza. Maalmihii u dambeeyey, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya qayb ka mid ah lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu hayo oo lagu kala magacaabo Avitar David iyo sidoo kale Rom Baris Leviski, kuwaasi oo aada u caatoobay, taasi oo muujinaysa saameynta siyaasadda gaajada ee Tel Aviv ay u isticmaalayso halkaasi. Wararka xagga Israel haddii aynu qoraansano, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa si kulul u cambaareeyey hogaanka siyaasadeed ee dalkiisa, isaga oo ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu inay si ula kac ah usii dheereynayso dagaalka Gaza si ay u dhaqangeliso fikrado xagjir ah oo ay iyadu wadato. Isaga oo la hadlayay idaacadda ciidanka Israel, Lapid waxa uu sheegay: "Waxaan xaq u lahayn dagaalkan markii uu bilowday, balse hadda waxa uu noqday mid aan wax faa'iido ah noo lahayn." Lapid waxa uu ku eedeeyey xulafada Netanyahu, gaar ahaan wasiiradiisa xagjirka ah ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir, inay rabaan in Gaza loo haysto si joogto ah, taasi oo ku qasbi doonta canshuur bixiyaasha Israel in ay bixiyaan adeegyada Gaza, sida waxbarashada caruurta Falastiiniyiinta. Arrintani oo uu ku tilmaamay Lapid mid aan la qaadan karin siyaasiyan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan midna. Yair Lapid oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Hogaanka siyaasadeed ee hadda jira waxa uu noo horseeday dagaal aan dhammaad lahayn." Arrintan ayaa la sheegay inay tahay mid muujinaysa khilaafka siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanta sii xoogeysanaysa ee u dhaxaysa xukuumadda Israel iyo mucaaradkeeda, iyadoo aan weli jirin wax qorshe ah oo cad oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza muddada ka aloolsan. Waa tahay daawadayaal, haddana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaabo kasoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ujeedooyinkii dagaalka ee Gaza ay ka lahayd Israel ay noqdeen kuwo suulay oo aan la gaari karin yoolalkii, iyada oo la ballanqaadyo maran ee lagu wajahay habmaamulka dagaalka. Wargeysyada Israel Today iyo sidoo kale Haaretz oo labadaba Israel kasoo baxa ayaa isku raaceen waxa hadda ka socda marinka Gaza ay yihiin dagaal aan dhammaad lahayn oo aan lahayn yool cad, marka laga reebo ilaalinta isbahaysiga xukuumadda iyo rumaynta riyooyinka dagaalyahanada Yuhuudda ah ee xagjirka ah oo doonaya in ay tirtiraan Gaza ayna barakiciyaan dadkeeda. Qoraal uu ku daabacay Yoav Lemor wargeyska Israel Today ayuu ku sheegay in raadinta guul buuxda ay dagaalka Gaza ka dhigtay mid aan lahayn dhammaad, islamarkaana ballanqaadyada maran ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisu ay horseedeen go'doon caalami ah iyo dhaawac weyn oo soo gaaray waxa ay ku sheegeen sumcadda Israel. Qoraalku waxa uu ku baaqayaa in la bilaabo wadahadallo oo ay ku jiraan qodobo ay ka mid yihiin joojinta dagaalka Gaza, sii deynta lahaystayaasha iyo dhisidda maamul kale oo Gaza ka hana qaada. Israel waxay lumisay jihada dagaalka, sidaa darteedna wax fursad ah uma hayso inay gaarto yoolalkii ay sheeganaysay ka hor dagaalka, sida soo celinta lahaystayaasha iyo guulka gaaridda Xamaas, sababo la xiriira muuqla-aanta siyaasadeed iyo in Netanyahu uu hoos u jalleecayo cadaadiska uga imaanaya garabka xagjirka ah ee xukuumaddiisa, kuwaasi oo ku qasbaya yool aan qeexnayn oo la yidhaahdo guul buuxda. Labadan eray ee israacay ee guul buuxda ayaa dagaalka u bedelay mid aan lahayn waqti dhammaad ah. Markasta uu Netanyahu uu sheegto in guul dhammaystiran la gaaray, isaga oo leh waxaan si buuxda u gaaraynaa, bil ama hal tallaabo ayay naga xigtaa, markaasi ayayba arrintu faraha kasii baxaysaa oo sii fogaanaysaa. Ballanqaadyada wasiiradiisuna waa sidaasi oo kale oo oofin ma lahan, isagoo oo tusaale usoo qaatay wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz oo ku hanjabay in, waa sida uu hadalka u dhigay, ee albaabada cadaabta la furi doono haddii la haystayaasha lasoo dayn waayo, halka wasiirka kale ee maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich uu isna ku dhaartay in uu iska casilayo xukuumadda haddii gargaar bini'aadantinimo la geliyo Gaza.
Balse weli la haystayaasha waa la haystaa, gargaarkuna waa uu gaaray Gaza. Taasi waxay muujinaysaa in ballanqaadyada siyaasadeed ee Israel ay yihiin kuwo aan la oofin mar walba. Guulo military iyo fashil diblomaasiyadeed. Warbixinta wargeysyadu ay qoreen waxay ku andacoodeen in military ahaan Xamaas ay hoos u dhaceen, ee hoos u dhac uu soo gaaray, gaar ahaana kaabayaasha Gaza. Inta badan dadkuna waa sabool. Xaaladihii bini'aadantinimo ee hadda taagnaana waa mid u dhow ee kuwo burbur ah oo buuxa. Hase yeeshee, cadaadiska sii kordhaya ee kaga imaanaya beesha caalamka, gaar ahaana Yurub iyo dowladaha Carabta oo xulafo la ah Israel, ayaa ku qasbay in xukuumadda Netanyahu ay dib uga gurato mowqifkeedii hore. Balse tanaasulkeedu waa mid aad u yar oo soo daahay, taasi oo sabab u ah ama sababtay sheekada caalamka ee Israel inay tahay dambiilaha ugu weyn ee dunida inay noqoto mid sal adag yeelata. Xitaa dhalinyarada xisbiga Jamhuuriga ah ee Mareykanka ayaa codeynta fariin codeyn ah waxay ku muujiyeen taageero badan oo ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak ayaa mar horey uga digay Israel inay wajihi doonto duufaan diblomaasiyadeed, waana taas waxaa hadda dhacaya. Islamarkaana haddii aan la joojin, Israel waxa ay wajihi doontaa burbur isugu jira dhanka siyaasadda, bulshada iyo xagga amniga. Warbixintu waxay sheegaysaa in wadada hadda Israel ay ku socoto ay tahay mid la bedeli karo, islamarkaana la geli karo wadahadallo lagu joojinayo dagaalka Gaza oo lagu soo deynayo lahaystayaasha, laguna dhisayo maamul kale oo Gaza ay yeelato oo ay wada maamulaan dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carabta. Tallaabadaasi oo noqon karta guul dhab ah oo ka dhan ah Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Tallaabooyinkani waxa ay dhalin karaan faa'iidooyin degdeg ah oo ku aadan joojinta dagaalka, yareynta daalka ciidanka Israel haysta, maxaabiista oo dib guryahoodii loogu soo celiyo, taasi oo suurtagelin karta in Israel ay u bilaabato bog cusub oo ay kaga bogsato khilaafaadka gudaha ee sii qotada dheeraaday. Balse waxay u baahan tahay in qiimo lagu bixiyo arrintaasi, sida dhicitaanka xukuumadda Netanyahu. Ha noqon askari lambarka 900aad. Wargeyska Haaretz ayaa qoraal lagu magacaabo Yuri Misgaf waxa uu muuqaalka uu ku qoray ee uu ku muujiyey sida warqad uu u dirayo askari dagaalka kaga jira jiidaha hore ee Gaza, isagoo uga digaya in laga yaabo inuu noqdo askariga 900aad ee ku dhinta halkaasi. Waxa uu xusuusinayaa askarta in dagaalkani uu hadda uusan ahayn ee difaac wax qiimo ah leh, balse uu yahay midka keliya ee noloshooda lagu halaagayo si xambaarsan ujeedada siyaasadda iyo isla weyni. Maqaalku waxa uu ku doodayaa in dagaalkan hadafkiisa uu yahay in la ilaaliyo isbahaysiga xukuumadda, laguna qanciyo rumaynta kuwa uu ugu yeeray Yahuudda waalan oo raba in Gaza gebi ahaanba la tirtiro, dadkeeda la barakiciyo. Ee haddii aadan ka mid ahayn kuwaasi, taasi ma ahayn sababta aad askari u noqotay, ayuu qoraagu ku leeyahay askariga. Mana aadan u gelin si aad uga qayb qaadato dembiyada dagaal ee xukuumadda iyo ciidankeenu ay wadaan. Misgaf waxa uu tusaale usoo qaatay wiilka uu dhalay Bezalel Smotrich oo tan iyo 7dii bishii Oktoobar ku jira dugsi diimeed, guursaday, caruur dhalay, dhul qiimo jaban helay, isla markaana ka badbaaday adeega military. Adigana waxaad xaq u leedahay in aad waxbarato, guursato oo aad caruur dhashid. Waxa uu intaasi sii raaciyey: waxaad og tahay inaad daalan tahay, cuncun daran ay kugu hayso carrada iyo cayayaanka, gaajo ayaad dareemaysaa, qubaysna waad u baahan tahay. Indhahaaga ayaad ku aragtay inaysan jirin argagixiso aad la dagaalanto. Mararka qaar ayay kasoo baxaan godadkooda si ay adiga kuu dilaan. Waad og tahay in intii askari ee ku dhimatay burburka dhismayaasha, qaraxyada, hubka iyo shilalka aan loo baahnayn. Qoraagan ayaa ugu dambeyntii xusuusiyey askarta in wasiirada ka hadlaya dagaalka ay ku raaxaysanayaan noloshooda oo ay isaga jiraan jawi socdaal safara ah, hoteelo iska degan yihiin, nolol raaxa lehna ay ku jiraan. Isagoo hadalkiisa ku daray: adigana waxaad mudan tahay fasax, safar Yurub iyo Aasiya aad ku tagto, inaad wax cunto, cabto oo aad noolaato. Maxaad ugu dhimanaysaa iyaga dartood? Waad da'yar tahay, noloshaada oo dhan waa ay ku hor taallaa. Ha noqon askariga 900aad ee gurigaaga ku laabo. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawaneyseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.